Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan Malcab.com, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono akademiyadda Hyundai oo ka mid ah akademiyadaha ka dhisan magaalada Hargeysa.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa.
Barnaamijka Socdaalka Malcab ayaa booqday akademiyadda Hyundai oo ku guda jirta aalamiito bixinta akademiyadda iyo weliba munaasabadda bilaha ah ee ay akademiyaddu bixiso.
Codkiina hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina ciidaada difaac difaac calankaaga la istaag marna yaan la caroon caroon kubaddu waa cadimadow hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina ciidaada difaac difaac calankaaga la istaag marna yaan la caroon caroon kubaddu waa cadiyo madoobe. Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud hurdinaa lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud hurdinaa lagu dhisaa dhisaa.
Hadaladii kala duwanaa ee maamulka akademiyadda, mas-uul shirkadda Hyundai ka socday iyo ciyaartoyda akademiyaddu ay ka jeediyeen munaasabadda bilaha ah iyo guud ahaan aalamiito bixinta ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waa munaasabadii sanadla ahayd iyo tii bila ahayd oo isku beegmay, wakhtiga oo isku soo dhadhawaaday awgeed buu isku beegmay. Maantay wada dhaceen labada munaasabadoodba. Ciyaartoyda waan hambalyeynayaa, akaademiyaddana waan hambalyeynayaa. Waxaan mahad gaara u dirayaa Hyundai Dahabshiil Motors oo inagala joogo Maxamed. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaantood si ay uga qayb qaataan xaafadda horumarinteeda iyo dhallinyarta isdhexgalkooda iyo dhallinyartaa soo kacaysa maalgelinteeda. Aad baan iyagana uga mahadnaqayaa. Waxaan leenaha Alla idin barakeeyo maalka iyo magaca iyo muuqa intaba. Hore u socdaan leeyahay, iyagana waan u ducaynayaa jiilkaa cusube soo kacaya. Anigoo ku hadlayaa afka guddoomiyaha kooxda, dhammaantood waan salaamayaa. Mahadnaq un baan isu taagay.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadda kooxda akaademiyadda Hyundai oo ay shirkadda Dahabshiil Motors iyo gacanta ku hayso, inaan maanta kala soo qayb galno xafladooda munaasabadooda sanadlaha iyo toodii kale saddex biloodlaha oo maanta wada qabsadeen. Waxaan u mahad celinaa maamulka kooxda iyo ciyaartooyda sida sharafta leh ay noogu soo dhaweeyeen garoonka. Waxaanan u sheegaynaa inaan mar walba garab taagannahay ciyaartooyda dhallinyarta, inaan gacan qabanno, aanu sabadgodeyno ilaa halkay doonayaan intii ka gaadhayaanba inaanu gacan qabanno. Waan ku faraxsannahay inaanu ciyaartoo da'yada oo noocan oo kale aanu wax u qabanno, aanu kooxda kambaniga ka mid noqdaan. Waxaanu ka doorbidnay inay ciyaartoo waaweyn aan maalgelino, inaan ciyaartooyda soo kacaysa aanu gacan qabanno, because iyagaa mustaqbal fiican leh.
Haddii xog yar aan ka bixiyo habkay kooxda u shaqayso, xilalka u kala qaataan, kooxdu waa koox dimuqraadiya. Iminka xaggan waxaa nagula sugan kabtan, shantii kabtan ee ka horreeyey kabtankan iminka, Maxamed Haris, oo kii lixaad ku ah. Sidii baanay uga shaqeeyaan kooxda, waana xubnaha guddida ayaanay ku jiraan. Kolley kooxdan Hyundai maaha koox haysata shahaado ama ka diiwaan gashan wasaaradda. Iyadoo saas tahay haddana kama hor joogsato higsigooda iyo hamigooda. Taasi waa koox dadaalaysa, hamigooda iyo higsigoodana meel sarey, iyagoo haddana aan wax aqoonsi ka haysan wasaaradda Somaliland, wax shahaadana aan haysan. Iyadoo saa tahay haddana waan wadaynaa insha Allah dadaalkayga intaa iyo in kasii badanna waan rajeynaa inaan gaadhno.
Sida aad ogtiin, maanta waxaanu u joognaa munaasabadda saddexaad ee akademiyadda Hyundai Academy oo maanta munaasabadda saddexaad qabsatay. Hyundai Academy waa dhalinyaro runtii aad akhlaaq, dhaqan, ixtiraam intaba u leh.
Waa koox Ilaahay ku manaystay haybeed xagga xaaladda xagga kubadda. Ma aha koox ka diiwaan gashan siduu macalinku uga sheegay xagga wasaaradda. Runtii waa koox iyadu iskeed howleeda u wadato oo isku xilqaanta.
Waxaa mahad iskale Ilaah subxaanahu watacaala noo suurtogeliyey inay noo hirgashaa munaasabadeeda si qurux badan oo rabashla'aan ay noogu hirgasho. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan ka salaamayaa macalinkaygii Guuleed Xasan Maxamed Yuusuf oo dalka dibaddiisa ku maqan, gaar ahaan Turki, iyo macalinkaygii labaad Cabdisamed. Waxaan leeyahay salaan bogaadin iyo kasoo go'day laabta. Waxaa halkan noogu qabsoomayaa munaasabadeydii. Waxaan halkan nagu bogaadinayey guddoomiyaashii iyo taageerayaashii kooxda, guddoomiyihii koowaad ee kooxda Xamse Dalab iyo muxuu ahaa taageerayaashii amba raggii hiilka iyo hooda lasoo garab taagnaa kooxda oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Sakariye iyo taageerayaasha kooxda. Waxaan leeyahay halkaas ayaan kasii wadnaa. Ilaahay baa mahad iskale.
Halkan waxaa ka dhacaysa munaasabadii kooxdayda oo munaasabadeedii labaada. Iminka saad aragtaan waxaan ku guda jirnaa munaasabadeedii. Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa company Hyundai Academy, Hyundai oo naga garab galay dareeska iyo agabka kaleba. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa inaan halkan ka salaamayo macalinkaygii Macalin Guuleed iyo Macalin Cabdisamed oo dalka dibaddiisa ku maqano, Turkiga jooga. Way adagta, ma adka in dhalinyaro laysugu keeno, laakiin way adagtay sidii loo hayn lahaa mabdigooda iyo balwadaha laga hayn lahaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha Hyundai Academy oon leeyahay guul insha Allah.
Magacaygu waa Ciise Rashiid Ciise. Waxaan halkan maanta noogu qabsoomaysay munaasabadeedii sanadla ahayd. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa kombaniga Hyundai oo na garab taagan mar walba, hadday agab noqoto, koobabka hadday ka qaybgalkooda noqoto. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa macallimiintayda, ugu horeeya Macalin Cabdiraxiim Foosi Sheekh Yunis, maamulka kooxdayda. Aad baan halkan uga wada salaamayaa. Runtii dee dhalinyaradan waddankan waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin cid garab qabata. Sportskuna wuxuu u baahan yahay, waa qayb muhiima dhalinyarada u muhiima in halku maanta taagiya laga sii wado. Runtiina waxaan rajaynayaa dee in ay kooxdeedaas kuduubnidaa leh inaan ka helno shahaado wasaaradda.
Intaasna waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay akademiyadda Hyundai ee ka dhisan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, haddii Alla idhaahdo, waa anigoo Axmed Tayo Qaran iyo dhammaan bahdii Malcab oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabad.